Dowladda Shiinaha ayaa bartamaha bishan Agoosto waxay u soo diraysaa gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya koox cusub oo maraakiib dagaal ah, kuwaas oo ka qayb qaadan doono howlaha ilaalinta maraakiibta ganacsiga iyo sugidda amniga ee marinbiyoodka caalamiga. Wasaaradda Difaaca ee Qaranka Shiinaha ayaa sheegtay in howlgalkan uu noqonayo markii 49aad ee Beijing ay ciidan badeed ee u dirto gobolka, iyadoo kooxdan cusub ay bedeli doonto cutubkii 48aad ee howlgalka oo Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed ku sugnaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Kooxdan cusub ayaa ka kooban saddex markab oo ay kala yihiin markabka dagaalka ee gantaalada riddada dheer, markabka dagaalka iyo markabka saahida iyo taageerada. Wasaaradda Difaaca Shiinaha ayaa sheegtay in ciidamada badda ee dalkaas ay diiradda saari doonaan ilaalinta amniga marinbiyoodka caalamiga, xoojinta xasiloonida gobolka iyo iskaashiga dhinaca amniga ee badda. Shiinaha ayaa tan iyo sanadkii 2008-dii si joogta ah maraakiibtiisa dagaal waxay ugu howlgelayeen gacanka Cadmeed ee biyaha Soomaaliya, iyadoo Beijing ay sheegtay in howlgalladaasi ay ku salaysan yihiin qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida ay sheegtay dowladda Shiinaha, maraakiibteeda ayaa muddadaasi waxay ay gelbiyeen in ka badan 7000 oo markab oo Shiinees iyo kuwa shisheeye, sidoo kalena gargaar iyo samata bixin u fidiyey maraakiib ku jiray xaalada halisa. Tillaabadan cusub ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli gacanka Cadmeed ee biyaha Soomaaliya ay weli ay muhiim u yihiin isku socodka ganacsiga caalamiga, iyadoo amniga maraakiibta ganacsiga uu yahay arrin si weyn loogu walaacsan yahay gobolka, maadaama ay soo kordheen kooxaha burcadbadeeda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.